Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Mudane Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo ay weheliyaan wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda sida hogaanka ururada haweenka, ganacsatada, dhalinyarada iyo culumudiinka magaalada ayaa ciidamada qalabka sida ee Galmudug iyo kuwa xoogga dalka ee kula jira kooxaha khawaarijta ah dagaalka adag ku wareejiyay deeq isugu jirta xoolo iyo raashin kala duwan oo dhiirigelin u ah ciidankan. Gudoomiye Geedo Qorow iyo madaxda kale ee la socotay ayaa deeqdan ku wareejiyey hogaanka ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka, iyagoo ugu deeqay deeqdan ciidamada howlgallada ku jira, waxaana u gudoomiyey ciidamada taliyaha ururka lixaad ee Gorgor.
Ugu mahadcelinayaa deeqdii oo na soo gaarsiiyey oo nagu wareejiyey. Deeqdaasi waa kaa guddoonnay, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad, marar badan ayaana guddoonsiisay. Waxaana tahay guddoomiye aad iyo aad u qiimo badan oo garab istaagan mar walba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Anagana waxaa naga go'an waajibaadkeenna inaan si diiran u gudanno. Cadowga waa jabinay, waana jabi doonnaa. Har iyo habeenna waxaan usoo jeedi doonnaa sidii aan ula dagaalami lahayn argagixisada. Caasimadan quruxda badan waxaa naga saaran mas-uuliyad iyo shacabkeeda oo mar walbana garab taagan, anagana dhiirageliyo. Waa inkaaga mahad celinaya guddoomiyaha iyo guddoomiyaha dhalinyarada iyo guddoomiyaha ururka haweenka.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo munaasabadda wareejinta deeqdan ay ugu talagaleen ciidanka ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada reer Galmudug iyo kuwa Dhuusamareeb in si wadajir ah looga hortago kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab, lana garab istaagay ciidanka si looga adkaado kooxdan caadaysatay daadinta dhiigga Islaamka.
Ujeedkanagu wuxuu yahay inaan ciidanka dhiirigelin u samayno. Waxaan wadnaa geelan halkan taagan, waxaan wadnaa raashinka qaybihiisa kala duwan iyo cabitaanka baabuurtan ku raran. Ma rabna inaan intaan ku ekayno oo nidhaahdo intaanay sii ahaanaysaa. Taakuladaas waa soconaysaa haddii Ilaahay idmo, inta ciidanku uu howlgalka ku jiro iyo mar kasta oo maaragtay ciidanka Soomaaliyeed ay noo baahan yihiin. Bulshadan waxay u diyaarsan yihiin inaan ciidanka dhiirigelino, inaan garab istaagno, inaan dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo baahidooda intaba aan ka qayb qaadanno sidii maaragtay xal looga gaari lahay. Marka waxaan leenahay, sidaad u howlgasheen waa ku mahadsan tihiin, sidaad cadowga u jebiseen waa ku mahadsan tihiin, sidaad dhiiggiinna u horteen waa ku mahadsan tihiin.
Taakuladan ayaa ku soo aaday xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ay weeraro culus Al-Shabaab ku qaadeen deegaano hoostaga magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, meelahaasi oo Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare xoog leh, islamarkaana looga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad aada u badan, islamarkaana laga durjiyey deegaanadii ku dhowaa magaalooyinka ee ay ku dhibaateynayeen dadka shacabka ah. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.